Isticmaasha ilaa iyadu lafaha sidata oo ilaa lafihii loodee dayrtii hore sidata oo iyadu ku lacag qaadata. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Dilka ninkaasi lix nin oo Isaaqa u xidhan, afar waa beesha oday Muuse Daacuun ee sharafta iyo karaamada iga mudan, laba ninna waa Isaaqa kale, waa dadkii guriga la joogay, waa dadu ku kalsoonaa baa la odhan karaa. Ilaahay baa og inay iyagu dileen, laakiin kiisku ninku guriga daduu ku kalsoonyuu ka furay albaabka, sidaanu warka ku hayno lama jebin, isagaa furay, markii dambena waa loo xidhay. Waa qorshe, waa baadhis, way socotaa baadhistu, ka hor dhici mayno. Waayahay, aynu waxaan u fiirsanay maydka sababta loo ruxayo ee maamulku isugu toosinayo. Waxay ku leeyihiin warqad buu noo soo qoray, uu yidhi hawadiinna maamusha. Ayaa shalay adeerkayga dheerayna Kaahina nagu yidhi raggii la socday ha soo bandhigaan warqaddii, ha sheegaan warqaddii halkuu soo dhigay. Bag buu lahaa, midh muu soo dhigin, ma hoos buu ugu soo gudbiyey isagoo garoonka Muqdisho ka shaqaynaya? Markaa eeg, waxaani markaad isu geyso waxay kuu sheegayaan dilka ninka in iyagu ka dambeeyaan ayay kuu sheegaysaa. Waryaa, afkooda inaga yidhahdeen warqad buu noo soo diray uu yidhi hawadiinna maamusha. Saddex arrimood isu geey warqadday sheegayaan oo aan lahayn. Laba, ragga u xidhxidhan oo Isaaqay guriga la joogay. Saddex, kaarkay xoqanayaan ay ilmaynayaan. Saddexdan arrimood isu geey, ficiladooda dhammaan isu geey, 80% ama 70% dilkani dhinacaana kama xigo Heego ama dhinacaana kama xigo ama wareegeysamka. Waa mishin loogu talagalay markii hawada eelkeedu taagnaa la yidhi dadka haddaba saynu u jeedinaa, la yidhi maadaama hawadu taagan tahay ninkaas ha la dilo, waa kii inaga tegey, hadduu doono inaga inagala kaa dhibaatada hore inoo geystay waxyaaba noocana, markii horena iyagaa eriyey, dabeedna la yidhi haddaba aynu dadka ku jeedino oo sii dab ku sii shidno. Waa naqshad baa la odhan karaa, laakiin Ilaahay baa og 100% maaha warkayagu. Laakiin idinku waxaan socday isu geeya, adduunku waa baadhisi, ficilada isu geeya. Waxay nagula hadlayaan hamaansiga tiifiyada iyo qaylada iyo danaaniga iyo odayaasha lasoo kaakiciyey iyo waxaan iyo meydka la dalbanayo, kii meydku Hargeysa u yaallana xabsiga la geeyey. Waxaan isu wadagee warqad bay yidhaahdeen. Warqadda caawa ayay samaynayaan aroorta arag iyadoo foojari ah. Ninkaa waayo arag, waa nin caqli u saaxiiba, magaca Ilaahay waa suuragal, waa suuragal. Markaana waxa weeye, sidee baa ninka garoonka Muqdisho ka shaqaynayey ee halkaa ka mushahar qaadanayay idinla wadaagi karaa warqad hoosa? Siduu idinla soo markaana idinku maydaan dilin, siduu idinla wadaagi karaa? Qodob kale, dowladda Soomaaliya haddii ay dembi ku heli lahayd xabsiga ayaa la geyn lahaa oo kiiskiisa ayaa la hor qaadi lahaa, oo waxaa loo lahaa waa dadkii hawada hawlaheeda farafareeyey, oo maxakamaddaa la soo taagi lahaa inagoo daawanayna. Laakiin xadhig xabad baa lagu dhufan lahaa haddii loo baahdo. Ninka haddii dabadda lagu dili lahaa isagoo suuqa maraya, la odhan lahaa xabad baa lagu dhuftay, mooryaaniyo si kaleynu moodi lahayn. Se gurigiisii baa lagu dilay, albaabka ayuu ka furay, albaabkiisa lama jebin, rag Isaaqaa u xidhxidhan gurigiisa seexan jiray. Kuwan hadalkooda eeg, warqad buu noo soo qoray eeg, adigu waxaan isugey baadh, caqligaaga la kaasho. Yaa sideebaa anigoo muwaadin Soomaaliyeed ahoo Somalilander baan ahaadee ka shaqeeya garoonka Muqdisho, sidee baan warqad ugu soo gudbin karaa kuwan aan leeyahay idinkaa hawadiina maamulan karaa? Qaynuunkuba iima ogola, saan u odhan karaa. Waxaan isugeyn bay kaa rabaan inaad maskaxda kaga shaqaysaabaa laga rabaa, isugeyso xisaab ka soo saarto ayaa lagaa rabaa. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Iloo sheergareeya, qodob muhiimaan gelaya. Waayahay, qodobka 20%-kaa leeryanayay. Had iyo goor waxaa aragtaa iyadoo laleeyahay meel hebliyo meel heblag 2000 baa lagaga soo baxaa. Inanta Roodo la yidhaahdo cid baa isticmaalaysay, xaafad khaasaa isticmaalaysay. Beel la yidhaahdo Sacad Muuse, sharaf iyo karaama inaga mudan, ama Habarawal, waxay yidhahdeen Hargeysa cod wanaagsan baa noo yaalla, sidaa daraaddeed waa in 20% waxa la yidhahdo aanu ku soo baxnaa, macal xildhibaanadu iyo hawluhu hadhow ku soo baxaan. Maxay u diidayaan? Waayahay, xeer 12 ayay cashuurii dhulgaara ku hoos geysteen, juuq kamaynaan odhan. Soomaaliya markaynu ka nimi shan gobol ayay ahayd Somaliland. Shax yar baan idin tusayaa iyo qaladaadka jira ee inaynu u fiirsanno inooga baahan. Shantii gobol waxay samaysteen gobol Berbere la yidhaahdo oo ay dadkii kale ku abayuusaan ama aanay dadkii kale waxba ka ahayn, oo ay Berbere Burco inuga jareen oo degmooyinkoodii kala badheen.
Oo ay Hargeysa inuga jareen oo ay iyagu xaafadani samaysatay oo la mid ah Jubbalanta Ogaadeen ku soo duulay oo kale, halkaasoo kale ay ka yihiin duulimaadkooda. Maxaa naga galay Jubbalanta Ogaadeen la wareegay oo kale? Waayo reerka Berbere degani weli miyaa aragteen innagoo gobolka Berbera ee ay Burco kala bar ka jareen, qayla badhna Hargeysa ka jareen, ee ayagu isugu talagaleen sida dadban u haystaan ee ummaddii kale ku abayuuseen, cashuuraheennii hoos geysteen, innagoo hadal hayna ilaa 80% cashuuri iyagaa cuna? Macluum maaha inaan beesha Habar Awal necebahay, xisaab ayaan doonayaa. Waxaan kamaynu hadlin. Waayahay, xildhibaanka bari ayay maagaan oo idhahdeen meel heblaa 1500 kaga soo baxday, 2000 baa kaga soo baxdeen. Berbera soo eeg codka Berbere, nimanka Sacad, nimanka Ciise Muuse ku soo baxaan iyo Berbere dadka ka soo baxaa codkay ku soo baxeen waayo soo adiga maaha ee 2000 iyo 1500 ku yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan garanayaa nin Habarawala oo Berbere ka soo baxay oo ku fadhiya 1600 ku fadhiya baan garanaya. Haddana waxaa arkay iyagoo Axmed Khaliifka yare Sacad Yoonis ku dhegsan oo la balag codku ku yimi, annana intaasaanu Hargeysa ku dhacnay. Ka Hargeysa iska daa, Hargeysa waa caasimadii, annagaa kuu codaynay. Berbere 1500 iyo 2000 baa lagaga soo baxaa. Caynaba 2000 iyo 1900 baa lagaga soo baxaa. Ceerigaabo 4000 iyo 5000 baa lagaga soo baxaa. Burco 5000 iyo 6000 iyo 7000 baa lagaga soo baxaa. Saasay u kala cod sarreeyaan. Awdal sow gobol maaha? Igu wallaahi waxaa jira rag ku soo baxay 1700 oo cod. Waa yahay, kaayaga codkiisa waa ka sheekaysan. Qodob kale, khaladaadka jira ee laysku qoofashay ee aynu ka indhalaanahay, waxaa la yidhi lixda gobol iyo Gabiiley. Gabiiley haddaad tidhaahdo waa nimanka ina Xaashi u tegey ee hadda waaytaanu sooba muuqan ee yidhi haddaad balaaba meel tagto Gabiiley gobolka ma dhigi kartid. Hadda yagaa yidhi ee la soco, miyaad waxaan dareensan tahay? Ma maqli jirteen innagoo le Gabiiley gobol ha looga dhigo? Anigoo leh xogtii waa anigii doonay, Gabiiley gobol lama rabaan. Sababta waa idiin sheegaya. Waxay yidhaahdeen Ciray u tageen, Cabdiraxmaan Ciro, waxay yidhahdeen haddaad balaaba dalka hesho Gabiiley kama dhigi kartid gobol. Nin waloo siyaasiyo weyne waa qalala. Waxay yidhaahdeen lixda gobol iyo Gabiiley. Gabiiley dhaqaalahay qaadato iyo Burco caasimadii labaad inoogu magacaaban, hadda waa degmo, waa lixda gobol iyo Gabiiley bay yidhaahdeen. Si dadban bay ugu looheen. Maxay u leeyihiin ha magacaabina? Waxay yidhahdeen codkayagii Hargeysa ayay Gabiiley la fadhiisanaysaa, Hargeysaanu degaynaa, sidaa daraaddeed dhaqaale ahaanna halkeeda ha noo taagnaato, cod ahaanna Hargeysa ha noo hoos timaado. Waa caqli, waa idea. Maxaad waxaan isu weydiin weydi? Waayahay, macnuhu maaha inaan Gabiilay dadka jooga aflagaadaynayo ama maagayo, laakiin dad wanaagsan baa jooga, dad goba baa jooga, laakiin waa xeelado, waxani xisaab bay kaa rabaan. Haddana wuxuu ku leeyahay lixda gobol iyo Gabiiley. Caynaba lama dhinac celiyin oo dadkeedii ma dhinac celiyin oo may odhan maxaanu inta Gabiiley qaadanaysa u qaadan weyn, may odhan. Waxay ku yidhaahdaan kastan bay iyadu ku taallaa. Waxay waayahay Gabiiley waa la mid oo waa gobolladii yaryaraa ee macmalka ahaa, Buuhoodle, Gabiiley iyo Balligubadle, Caynaba, Ood Weyne, sidan Xaysimo, Ood Balligubadle maxaa looga dhigi waayey xuduud kastan oo loo qaybin waayey ee dhammaan Gabiiley loo hoosgeeyey? Maskax bay kaa rabaan waxani. Ma gidaarka ku go'ani muxuu yahay Gabiiley aan ku go'an Balligubadle? No, looma ogola. Waa in dhaqaalaha meel la hoosgeystaa le deedna le lixda gobol iyo Gabiiley. Lixda gobol xaafadani gobol gaaray samaysatay oo iyagu u soo kordhay oo iyagu samaysteen, kamaynu hadlin. Dadka jooga ee kale iyagaa qaab abayuusa u haysta, way daawanayaan, way bustaysan yihiin. Habar Jecliyo Garxajiska joogaa wax naflays ma weydiiyaan. Waa dad si ah oo aanad garanayn wax ka khaldan. Waayahay, markay halkaa gobol ay dee 80% iyagu haystaan dhaqaale ahaan, qaab ahaan, deked ahaan, nooc walba oo iyagu say doonaan ka yeelaan, markaad u fiirsato xoogna kuma haystaane xeeladaa lagu haystaa. Custom waa loo diiday buu yidhi Gabiiley inuu jaadku. Kuma fahmin Gabiiley see loogu diiday, kala baydh baabuu soo maraa Gabiiley hoos timaadee, kuma fahmin.
Balligubadlaad ku khaldaysaa baan marinaya. Waa yahay, halkaa markay gobol ay 80% haystaan kala soo baxeen oo aan jirin oo Berbere la yidhaahdo oo degme ahayd, ilaa shan gobol baa jiray, oo halkana in looga jaray, halkana in looga jaray, halkana Ceerigaabana in looga soo jaray, ee gobol halkaa laga soo baxsaday, dadka kalena abayuus lagu haysto. Haddana waxaa la yidhi lixda gobol iyo Gabiiley, oo Gabiiley baa halkana laga samaystay. Kastamadii dhammaan waxaa la hoos keensaday baybna bartan Berbera la hoos keensaday, oo la yidhi macal xoolaha Burco, kuwa Ceerigaabo, kuwa Laascaanood, kuwan Caynabo, kuwan waxaa lagu cashuuraya dhammaantood Berbera, si uu dhammaan digada iyo waxa iyo lacagta ay Berberi ula hadho, inta kalena boodhka iyo digada loogaga yimaado. Waayahay, wax alla wixii kalee berriga ahaayee kastame Itoobiyana Gabiiley baa la hoos geystay. Dabeedna waxaa lagu yihi lixda gobol iyo Gabiiley. Haddana waxaa la yidhi aynu 20%-ka ka howlgallo, waayo bari baa laynagula soo dagaalamayaa, iyagoo doonaya dalka dhammaantii inay ka dhigaan inta iyagu ay joogaan. Kadib waa in dumarka laynoo isticmaalaa, ina Rooda, ina Muuse laynoo soo taagaa, dad noocana naaga midhan mid aragoo tiifiyada fadhiya, waa cid baa ku shaqaysanaysa, iyagaa ka dhex hadlaya. Hadday qabsan waayaanna si toosabaa hadalka loogu dhangadaynaya, macal naagaha ay soo fadhiisanayaan hadday ceshan waayaan. Waayo dad badan baanu isweydiinay, waxa la ilaayo si wacan macal naagaha loo dhangadeeyo oo wallaahi bilaahi tallaahi la karbaasho ma xishoodaan baa layidhi. Macnuhu maaha inaan reer khaasa magayo, laakiin u fiirso macal naagahan tiifiyada inoo fadhfadhiya ee dadka khaasa eryanaya. Kulli waxay ku leeyihiin meel heblo, meel heblo 2000 baa lagaga soo baxaa, annaga kaayagii intanuu ku dhacay. Ka Hargeysay sheegayaan, kama hadlayaan kooda Berbere 1500 ku soo baxay, kama hadlayaan ka halkan, kama hadlayaan ka Awdale ku soo baxay intan. Macnuhu waa inay dhammaan dalka hoos geystaan meel iyagu ag fadhiyaan, dadka inta kale ay iska noqdaan dad iska tuban. In laban baynaan ka hadlin, waxaan leeyahay xeer 12 baynaan ka hadlin oo la yidhaha kasta kaanu goosananaa, meel heblaanu goosananaa, lalala wallaahi yeeli mayno. Wax allo wuxuuna waa cashuuraheennii. Dekadda waxa lagu cashuuraya 80% waa wixii 60% Habar Jeclaale waxaa ka soo degaya. Haddana Habar Jeclada Berbere joogta 80% wax looga ogoliyey ma jirto. Balaayo waatay laga qaadaa, orodoo warayso. Waa yahay, waxaanu idiin sheegaynaa waxani waa xisaab, qof walowba fadhiiso bal xisaabi waxan. Waxaa lagu leeyay bari intaasaa lagaga soo baxana, intaanu ku dhacna. Adeer, haddaynan magaalada weyn iyo tayar israacin oo xeer u dhexeeya dhex dhigin, markaa hal magaalaynu ka dhignaa waddanka, yagu sidan bay u fekerayaan oo aynu la yeello. Dabeedna waa in reero kale laga dhex hadlaa oo ilmeeya oo la yidhahda annagaa idiin mudaharaadayna. Hargeysa waxay noqotay 65% magaalo Garxajis, hase ahaatee waanay sheegan karayn, waanay ku faani karayn. Waxaa la yidhi markaad runta ku faani weydo, beenawaaska ku ag taagan baa been ku faanaya, kadib been la soo celceliyey run ayay noqotaa. Waxaan isweydiinayay kaaga baahan yihin Berbere Habar Jeclada iyo Garxajiska iyo ummadda joogta, weliba Habar Jeclada joogtaa inay ka muuqato ama ka guurto ayaa loo baahan yahay. Garxajiska joogaana inuu saamigiisa qaataa baa loo baahan yahay. Waa gobol loo dulmiyey gobolladii kale, la sameeyey, qasab lagu sameeyey, innagoo daawanayna haddana in 90% xaafadiyadu maasho, cashuuraheennii gobolladeenna hoos geysato, innana aynu daawanno, waa edabdarro, waa gunnimo, waa nacasnimo. Macnuu maaha inaan dadka gobtee reer Berbera ee weliba Habaro wale Ciise Muuse dagaal kula jiro. Dagaal idinkuma jiro, xisaab baan doonaya. Haddana waxay yidhahdeen lixda gobol iyo Gabiiley. Maxaa diiday lixda gobol iyo Gabiiley iyo Balligubadle, ama lixda gobol iyo Gabiile iyo Oodweyne iyo Balligubadle iyo Caynaba? Maxaa diiday ee kaa fadilay? Sawxeelad maaha iyo inaad markaad cashuurihii hoos geysatay Dhammaan Etoobiya inooga imanaya aad hal xuduud ka dhigatay, hal dariiq oo aad intii kale xuduudka soo banaday, sow maaha inaad dabeedna ay kobocdo oo aad dhaqaalihii halkaas soo marayay 20%yada u reebto oo ay Burco caasimadii labaada Gabiilay ka dhaqaale badan tahay? Balligubadle iyo Gabiilay intay isu jiraan laba xuduud bay saaran yihiin. Maxaa Balligubadle kastan u diiday inuu wixii Ilaahay u soo mariyo cashuurto dhammaanna Balligubadle Gabiilay geeyey? Waa abayuuska socda. Xeer 23 baa loo samaysta. Alla ya Ciise, xeer 12 baa la odhan jiray, 23 baa loo raray. Waa runtii, cid gaaraa samaysatay, cid gaaraa maalaysa, cid gaaraa garoomada kale soo xidhay, cid gaaraa cashuurii dhul hoosgeysatay. Waa lixda gobol iyo Gabiiley iyo gobol kaloo qasaba iyo waa kan haddana kuwaagii baa laleeyahay 2000 baa kagu soo baxdaan. Waa kan isagu kiisan 2300 iyo 1500 ku soo baxay ma arko. Isagu waa ceebka saliim, isagu waa inaga caqli badan yahay, innaga daayeer baa ina dhalay, waynu abayuusanahay, reer Xasan Bustaynu nahay, dhammaanteen Xasan Busta ifka inagaga tegey iyagu, laakiin waa ilmo hebel fariid. Waanu idin aragnaa, waanu idiin jeednaa, nagama dhuuman kartaan. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Barnaamijyo gaara baynu u samaynaynaa xisaabahan. Waxaan waa in laysku wada qabsadaa dhammaan dalkan, meeshan lagu kala dareeraa ama caadi wax loo qaybsadaa, dhulkan laysku baandheeyaa. 30 sanay cunayeen iyo dood bay moodeen. 30 sano nin wuxuu haystay yaddii buu moodayaa. Markaynu ku soo kadinno maryahay dhigi doonaan, laakiin markaynu caadi u goosanno xaqeenna, adeer gacal iyo xaqiiqaday la imanaysa. Xaqiiqada ma gidaarkaa la jiidhayaa?